Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada ee Kalsan TV. Qodobada iyo warbixinada xiisaha leh ee toddobaadkan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qeyb ka noqonaya: wargeyska Xogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay dowladda Soomaaliya oo ka qeyb gashay shir diradda lagu saaray horumarinta iyo sifaynta macdanta. Wargeyska Muqdisho Times waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay madaxweyne Trump oo qaadaya tallaabo ka dhana Iiraan. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu hayay waxaa ku jira: wargeyska Xamar waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay madaxweynaha Kenya oo dhaleeceeyey dadka reer Nigeria kadib markii uu ku jeejeesay sida ay ugu hadlaan afka Ingiriisiga. Sidoo kale qodobada barnaamijkan idinkugu hayay waxaa qeyb ka ah siyaasiyiinta mucaaradka oo shaaca ka qaaday waxa isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka iyo isimada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanna barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa muddada hawada uu ku jiro, balse marka hore waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilownaya barnaamijkeena wargeysada. Qodobkiisa ugu horeeya haddii aan soo qabto, wargeyska Xogaal ayaa waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shir diiradda lagu saaray horumarinta iyo sifaynta macdanta. Waxaana wargeysku warbixintiisa ay ku bilaabanaysay:
Shir muhiim ah oo looga hadlayay horumarinta qodista, sifaynta iyo iibinta macdanta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, kaas oo diiradda lagu saaray sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha macdanta Afrika, loona dhiirigelin lahaa maalgashiga iyo dhoofinta kheyraadka dabiiciga ah. Shirka ayaa waxaa ka qeyb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday dalal badan oo Afrika ah oo isugu jira wasiiro, maalgashadayaal iyo khubaro ku takhasusay warshadaha macdanta. Waxaa si qoto dheer ay kaga doodeen muhiimadda ay leedahay in dalalka Afrika ay xoogga saaraan farsamada gudaha ee macdanta halkii ay si toosa u dhoofin lahaayeen iyaga oo ceeriina. Soomaaliya ayaa shirkan si gaar ah uga faa-iideysanaysay, iyadoo ujeedadu ay tahay in ay ka barato khibradda dalalka muddada dheer ku guuleystay ka faa-iideysiga kheyraadkooda dabiiciga ah. Dowladda Soomaaliya waxaa shirkan ku matalayay wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta, Daahir Shire, waxaana ku welinayay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jabriil Ibraahim. Wasiirka ayaana madasha ka jeediyey khudbad uu ku sheegay in Soomaaliya ay muhiim u tahay in ay si buuxda uga faa-iideysato kheyraadkeeda dabiiciga, gaar ahaana macdanta, islamarkaana la dhiirigeliyo maalgashiga, horumarinta iyo tiknolojiyadda iyo abuurista suuqyo dhoofineed oo waara.
Wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay madaxweyne Trump oo qaaday tallaabo ka dhan ah Iiraan. Waxaana wargeyskan warbixinta uu daabacay ay ku bilaabatay:
Warbaahinta The Wall Street Journal oo soo xiganaysa sarkaal Mareykan ah ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu ku amray la taliyaashiisa inay diyaarsadaan xanibaad dheeri ah oo lagu sameynayo Iiraan. Warbixintu waxa ay sheegtay in Trump intii lagu guda jiray kulamo dhowaan dhacay uu doortay inuu sii wado cadaadiska la saarayo Iiraan ee dhanka dhaqaalaha iyo dhoofinta saliidda, isaga oona ka hortegaya maraakiibta u socda iyo kuwa ka imaanaya dekadda dalkaasi Iiraan. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Trump uu aaminsan yahay in xulashooyinka kale sida dib u bilaabidda duqeymaha ama ka bixitaanka dagaalku ay leeyihiin khataro ka weyn sii wadista xanibaadda.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka wargeysada Kalsan TV. Markana wargeyska Xamar ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay madaxweynaha Kenya oo markaasi ka caraysiiyey dadka reer Nigeria kadib markii uu ku jeejeesay sida ay uga hadlaan afka Ingiriisiga. Waxaana wargeyskan warbixinta uu daabacay ay ku bilaabanaysay:
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa la kulmaya dhaleecayn ka dhana baraha bulshada kadib markii uu si aan qarsoodi lahayn u soo jeediyey in Ingiriiska dhawaqa Nigeriyaanka leh uu yahay mid aan la fahmi karin oo loo baahan yahay turjumaan. Isaga oo la hadlayay dad Kenyaan ah oo ku nool Talyaaniga ayuu Ruto yidhi: "Haddii aad maqashid qof Nigerian ah oo hadlaya, ma garanaysid waxa uu ku hadlayo.
Waxaad u baahan tahay turjumaan, isagoo ku faanay in Kenyaanku ay ku hadlaan qaar ka mid ah Ingiriiska ugu fiican adduunka. Hadalkiisa ayaa dhaleecayn kulul kala kulmay dadka reer Nigeria iyo Afrikaanta kale oo online-ka isticmaala, oo ku eedeeyay hogaamiyaha Kenya in uu hoos u dhigay waddan Afrika ah. Ingiriisku waa luuqad gumaysi, ma aha cabirka garaadka, kartida ama horumarka qaranka, ayuu qoray Hopewell oo ah wariye u dhashay Zimbabwe. Sida gumaysigii hore Ingiriiska, Kenya iyo Nigeria labaduba waxa ay wadaagaan Ingiriis ahaan luuqadda rasmiga ah, laakiin waddan kasta waxa uu soo saaray noocyo kala duwan oo looga hadlo, qaab dhawaaqa ayaa kala duwan. Kala duwanaanshiyahan ayaa ka turjumaya saameynta afafka asliga ah. Nigeria waxa ay leedahay in ka badan 500 oo luuqadood, kuwaas oo qaabeeya qaab dhismeedka iyo habdhaqanka, halka Kenya ay ku nool yihiin Bantu iyo Kushiti, si gaar ahna ay ugu dhawaaqaan. Laakiin khudbaddii uu jeediyey dadka qurba joogta ah ayaa Ruto ku sheegay in nidaamka waxbarashada Kenya uu soo saaray aqoon xoog badan oo luuqadda Ingiriiska ah, islamarkaana ay adag tahay in dadka reer Nigeria ay fahmaan marka ay ku hadlayaan luuqadda Ingiliishka. Waxbarashadu waa ay wanaagsan tahay, Ingiriiskuna wuu wanaagsan yahay. Waxaan ku hadalnaa qaar ka mid ah Ingiriiska ugu wanaagsan adduunka. Haddii aad maqasho qof Nigerian ah oo ku hadlaya, ma garanaysid waxa ay ku hadlayaan. Waxaad u baahan tahay turjumaan xitaa marka ay ku hadlayaan Ingiriisiga, ayuu yidhi William Ruto isaga oo qoslaya. Hadalladiisa ayaana baraha bulshada ka dhaliyay ficil celin baahsan, iyada oona dad badan oo adeegsada ay ku dhaleeceeyeen hogaamiyaha Kenya inuu soo bandhigay cuqdad hoose oo qoto dheer oo salka ku haysa xaalad gumaysi. Ruto waxa uu ku jejeesayaa Ingiriisiga dalka haysta abaalmarinta Nobel Prize ee sugnaanta, ayuu yidhi senator hore oo Nigeria ah.
Haag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka wargeysaan isla soo gaarnay. Markana wargeyska Xogaal ayaa waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay siyaasiyiinta mucaaradka oo shaac ka qaaday waxa ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaameen inay isku hayaan dastuurka doorashada, xilli ay la kulmeen odayaasha dhaqanka iyo isimada qeybahooda kala duwan. Waxaana warbixinta wargeyskan ay ku bilaabatay:
Siyaasiyiinta mucaaradka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kulan la yeesheen qaar ka mid ah ismada dhaqanka Soomaaliyeed ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada caasimadda ah. Mucaaradka iyo isimada ayaa ka arrinsaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo qorshaha muddo kororsiga ee ay wado madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana la sheegay inay u gudbiyeen waxyaabihii ay kala soo kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa goobta kulanka ka sheegay in Madaxweyne Farmaajo aysan ku haysan dastuur, hase yeeshee ay ku haysteen qabashada doorashada. Farmaajo waxaan isku haynay doorashada keliya, iskuma haynin dastuur, dhul iyo wax kale toona. Laakiin Xasan waxaan isku haynaa dastuurkii oo uu iskiis u bedeshay, dhulkii dadka ka dhexeeyey oo uu qaatay iyo doorashadii dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay intii uu kulankani bilaaban ayaa waxa ay sheegeen in labada dhinac ay u kala dab qaadayaan, islamarkaana ay siyaasiyiinta mucaaradka u gudbinayaan qodobadii ay kala hadleen Xasan iyo sida ay xalka u arkaan. Kadib markii ay la kulmaan xubnaha mucaaradka ayayna la wadaagi doonaan bulshada waxaa kulankooda kasoo baxay.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka wargeysadaan jeclaan todobaadkan intaa kusoo gabagabiyey. Barnaamijkan mid la intaa dib u kulmi doono, dhammaantii isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.